Markuu galay wuu galay. Ma bilaab.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، أما بعد. إلهي سبحانه وتعالى ومحسن بعد الحمد لله kadib maanta waxaa marti noo ah sheekheena Sheekh Maxamed Ibraahim Kinyaawi. Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo, Ilaahay subxaana wa tacaala khayr badan ha siiyo, maxaa yeelay yeeritaankeenii iyo dacwadeennii buu ajiibay isagoo waqtigiisa cariiri yahay. Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo. Intaa kadib sheekhana waxaan codsanaynaa kelmad yar oo kooban oo ka hadlaysa xaqa waalidka iyo dhibaatada ay leedahay xuquuqul waalideyn, waalidka oo lagu caasiyo. Marka insha Allah tabaaraka wa tacaala soo dhawow, falyatafadal mashkuuran ma'juuran biidni illah.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله، اللهم صل وسلم وزد وبارك عليه. Aad bay runtii farxad u tahay dhalinyaradii aan daba ordayey social mediahan aan kala hadlayay inaan hor fadhiyo maanta, gabdhihii iyo wiilashiiba. Da-diina runtii waa da-da aan daa'iman u sheekeeyo oo aan doonayo runtii in ay nala wadaagaan khayrka. Ilaahay waxaa idin kaga baryayaa marka hore Ilaahay inuu hanuun fiican idin siiyo, uurkiinana iimaan geliyo, mustaqbal fiicanna idin siiyo. Soomaali waa la wada garanaya, soo maha? Swaaxilan ku hadlaa Soomaali, soo maha? Marka fahmi mo khayr waaye. Walaalayaal, horta mawduuca la yihahdo waalidka waa mawduuc aada u qurux badan weeyaan, waana mawduuc aad iyo aad u guda weyn. Waxaa daa'iman xuquuqul waalideyn loo dhahay, idinkaa berri waxaad noqonaysaan waalid ayaad noqonaysaan. Waxa loo sii gogol xaarayana waa idinka. Marka laidin leeyahay waalidiinta ixsaan ha loo falo, xaqooda ha la ilaaliyo, ha laga ducaysto, macnaheedu waxa waaye waxaa laidin diyaarinayaa in idinkana berri ubadkiina sidaasoo kale ay idin sameeyaan. Waxaa laidinkula dardaarmayaa wax kale ma aha in aad maanta idinka gacmihiina af iyo adin aad ku beerataan wanaag, in aad beer caafimaad leh aad beerataan, si hadhow markaad guursataan oo ubad dhashaan si aad u goosataan. Biruu aabaa'akum tabarukum abnaa'ukum. Waalidiintiina baari u noqda, ixsaan u sameeya, wanaajiya, ya ka ducaysta, warkooda maqla, ka dambeeya, si hadhow ilmihiinu ay idinkaga dambeeyaan. Fakamaa tadiinu tudaan. Wixii maanta aad iyo sidii aad waalidkaa hooyo iyo aabbo aad ula dhaqantid ayaa hadhow ilmuhu ay idinkula dhaqmaayaan idinkana. Hortaas ma ogsoontiin wiilashaas, ma ogsoontiin saa maanta hooyadaa ula dhaqantid? Haddii hooyo intay ku yarto aad dhahdid ah ah, haddaad dhahdid, berri wiilkaaga muxuu ku dhaha mataqaanaa? Ah keli kuguma ekaynayo xaqiiqatan. Maanta ah haddaad tiri, beri double ay noqonaysaa. Waxa aad goosanaysid waa double, ma aha wixii un qaadan maysid. Ah intuu ku dhaho weliba indhaha kuu kala gedinaya, ama ah intuu ku dhaho hadduu rabo maaragtay uu candhuuf kugu tufaaya, ama naga tago kuleey, inuu gacan kuga qaado xataa waa laga yaabaa. Marka xaqan lagu leeyahay waalidka waa xaqa labaad, xaqa labaad waana xaqa ugu weyn ee insaan uu ku leeyahay. Xaqa hore insaan ma aha, waa xaqa insaanka Ilaahiisa uu ku leeyahay. Wacbudu llaha walaa tushrikuu bihi shay-an, waa xaqa Ilaahay kan ugu horeeya. Laakiin insaanka dhexdiisa xaqa ay isku leeyihiin, xaqa ugu weyn waa xaqa waalidka waayo. Wabilwaalidayni ixsaanan. Maxaa waca insaankan aad arkaysid ideelkood waxaa asal u ah waa waalid. Waalid haddaanu jirin ma dad qof dhalan lahaa, adigu maadan dhalateen. Marka in yar gadaal haddaad u laabatid, hooyada wiilashiina, hooyadiin markaad fiirisaan hadda, hooyo waayeel aad aragteen, hooyo timihii ceraysteen, dhawanadii maaragtay soo baxay, meeshaan gudaha gashay, aan si fiican wax u maqlin. "Hooyo, maxaad tiri?" ay ku leedahay.
Aan wax fiican arkeynin ama okiyaale qabta ama saasay leedahay. Ya markay kacayso way jijibcisanaysaa ay leedahay. Aw hooyo xooggeedii gadaal haddaa u noqotaan, hooyo waagay yareed ma sawiri kartaan? Ya hooyo waa sawiri kartaan, waa gabdhahan oo kale ahayd hooyo yaryar ee hadda soo kacayo, gabar yaroo qurux badan oo aada u qurxoon oo timo madow, aad wax u aragta, dhegaha maasha Allah, codkeeda nadiif, aada u dheer, ya gabar jagjag oo siman. Laakiin ma saacaddii aada uur gashay hooyo dacfiga maalinkaasay bilaabaysaa, calooshaa weynaanaysa hooyo, soo maaha? Ya markaasaa ma socon karto, gabdhihii keyrkeeda la ordi jirtay xataa lama socon karto. Waxay keliya qabsanaysaa naa soo soco lagu leeya, waa la sugaaya, marba meelay fariisanaysaa, cuduraa ku dhacaya, dhiig la-aan iyo wixii waa bararaysaa, walaacayaa qabanaya, adduunya o dhan ay nacaysaa. Ya 9 bilood dhaqdhaqaaqa bilaabaysaa, adigii caloosheeda ku ciyaaraysaa. Haddana adiga waxaa waay way kugu faraxsan tahay hooyo, culeyskaasay ku 4 kiilo adigoo uurkay kugu sidaa, ma seexan karta xataa. Markay seexanaysa annaga intaan isu gedinayna inta iyada maya, markay isgedinaysa waa inay soo fariisataa 10 daqiiqa ay haddana ay dhinac kale u gadoonta. Dhib baa haysta, yaa u keenay? May ku nacaysaa markaas? Ma ku nacab tahay? Aad bay kugu faraxsan tahay. Ad uurkaaga waxyar in la geliyo ma rabtid, soo maha? Ma ogolid. Laakiin iyada 4 kiilo 9 bilood inay sido ku faraxsan tahay. 9-ka bilood waxaa uga daran hooyo saacadda ay ku dhalayso, waa hal saac ya oo ay ku dhalayso, ay ku foolanayso. 9-kii bilood way ilaaweysaa hooyo, soo ma ogidin? Xanuunkaas qaarkood waaba ku dhintaanba, way israacdaa laleeyahay, waa ku dhintaan iyadii cunug waa la isla aasaaya, you see. Marka hooyo markay dhasho haddana oo ay Ilaahay hadduu soo kala bixiyo, soo kala saaro, u kala keeno, 2 sano ma nasanaysa. 2 sano dhabteeda mashquulay noqonaya hooyo, laakiin diyaaray u tahay, diyaaray ku tahay hooyadaa dhabteeda inaad ku saxarootid, caloosheeda kuma tagtid, hurdo aa u diidid, ku qaylisid, hooyo diyaar u tahay. Aaba makaa warqabaa? Kaama warqabo inta badan. Aaba shaquu jiraa, waxbuu keenayaa, isaga xataa dadaal buu hayaa, laakiin wuu seexanaa habeenkii, soo maha? Si fiican uu seexanaa aaba. Hooyo ma seexanaya adoo oynaya, adoo xaar ku jiro hooyo ma seexanaya, adoo mato ku jiro ma seexanaya, adoo gaajaysan ma seexanaya. Caanaha aabba uu keena maha waxaa cabaysid, waa dhiiggeedaa cabaysaa hooyo, soo ma ogid? Uurka intaad ku jirtay 9-ka bilood dhiiggeedaad dhuuqaysid, markaad soo baxdid caanaheedaad dhuuqaysaa. Hooyadaas marka abaalkeeda ma la gudi karaa? Run sheega, madaxa maya ha dhihina. Gabdhaha, hooyadaas abaalkeeda ma la gudi karaa? Haddaad wax walba samaysid ma gudi kartaan? Lama gudi kara. Markaasa waxaa laga dhigay xaqa labaad ee xaqa koowaad ayaa laga yeelay xaqa koowaad ee bani aadamku isku leeyahay. Xaggana waa xaqa labaad, ya marka ka Ilaahay laga reeba ka koowaad u noqonaa, fahmno? Markaasa waxaa la yidhi hooyo yaan la saaxiibaa. Markii uu yihi saxaabigii jaliilka ahaa, xoogaan leeyahay, dhalinyaraan ahay, xoog iyo xoolo iyo maal iyo qosol iyo farxad, yaan yaa iska leh? Hooyadaa waa iska leh layiri. Yaa kuu yeelay waxaan? Hooyo way kaa daciiftay, miskiintu wax ma hayst. Kulama adiga xoog ay yeelatid, iyadu way daciife. Kulama aad wax arag dhahaada ay wax arkaan, hooyo indheheeda gaabine. Kulama dhegahaagu wax maqlaan, hooyo dhegahay sii jikee. Marka maxaa la rabaa? Xooggeeda adaa qaat, soo xooggan ugu adeeg hooyo, bilaa macnay bilaashay ku iyadoo faraxsanay ku siiso hooyo, inaad fiirisadaa lagaa rabaa. Marka waa yaa iskale? Hooyadaabaa le. Haye, mar labaadka hooyo haddaan u adeega, mar labaadka yaa iskale? Hooyadaabaa iskale. Haddana 50 qaadatay percent. Haddana xooggayga iyo xoolahayga wax badana iyo waxbaan qaban karaa weli, farxadeyda, qosolkayga yaa leh? Hooyadaabaa leh. Waa markii saddexaad waa haddana hooyada ayaa iskale. Marka waa hooyo 75% xooggaaga, xoolahaaga, waxqabadkaaga ayay, farxadaada ayay leedahay hooyo. Yaa marka shana afraad iska leh? Aabbahaa leh. Ilaah baan kugu dhaariye, mobaylaad wada sidataan ideylkiina, guriga idinkoo jooga ayaad banaanka ka shaxaysaan, America iyo Australia ka shaxaysaan, aa la farxaysaan, ay la qoslaysaan. Hooyana wax wax u qabtay leedahay. Waktigiina yaa iska leh? 75%, bal 100% yaa leh? Hooyo aabbaa leh. Ilaah ku dhaashay, meeshaan ma ka fahamteen xadiiskan? Ma ka fahmaysaan in saaxiibka xooggaaga uu wax ku leeyahay? Gabadha saaxiibadda xooggaaga wax may ku leedahay? Waktigaaga wax may ku leedahay?
Farxaddaada wax may ku leedahay? Kuma laha. Yaa iska wada leh? Hooyo iyo aabbo. Say u kala leeyihiin? 75 hooyaa leh. Ilaahay baa kala qaybiyey. Wax lagaa baryaayana ma aha. Ha hooyo u ixsaan fal, u farax, wax lagaa baryaayo maaha. Su-aal aan idin weydiiyey, gabdhaha horta way fiican yihiin, maasha Allah. Wiilashiina, hooyo markaa la hadlaysaan, say ula hadashaan markay idin yarta? Taas waa tala isku haysta. Marka barkii waa ku khasban tahay, khasab baryo ma aha. Hooyo markaa la hadlaysid, ilkahaaga inay aragto oo aad u qosaysid, indhaha aad smile garaysid, waa khasab. Haddaadan yeelin, caasi ayaa tahay lagu yiri. Horta caasi waalideyn waxay mataqaanaa? Caasi waalideyn macnaha waxa waaye laba cuquubo, laba qof waxaa jira aakhir intaan la gaarin adduunka ciqaabta loo soo hormariyaa jirta. Ilaahay fiiri, lama sugaayo aakhiro. Waa ninka bakyiga, yani dulmiga iyo caasi waalideynka. Ninka caasi waalideynka iyo ninka dadka kale dulmo oo xaqoodii dulmo oo maaragtay dhaca, labadaas aakhiro intaan la gaarin adduunka ciqaabta loogu soo dedejiyaa. Qalbigaaga ciriiri laga dhigaa, asxaabo xunaa lagu siinaa, qof qalibsana lagaa dhigaa, drugs balaayaad gelaysaa, adduunka lug iyo labaa lagaa goynayaa. Ilmahaad dhashid abeesay kugu noqonayaan, in gangster aad noqoto oo lagu xiro, meel xun aad gashaday noqonaysaa. Inkaar waalid waa. Teeda kale, haddaad dhahdo waa tukanaa, xataa adoo hooyo aabba ku xanaaqsan yihiin, tukasho ma jirto. Waajib sarfi walaa cadla, yacni waajib iyo sunno wax laga aqbalayo ma laha. Teeda kale, haddana soo ma ogidiin adduunka qofku wuxuu uga tagayaa shahaado la-aan? Qofka markuu dhimanayo, hooyo maanta markaad ku caasidid, warkeeda aad qaadan weydid, soo ma ogidiin meelay kuu fariisanaysa? Ma taqaanaan? Hooyo ha kuu qosasho hadday doonto. Hooyo waxay kuu fariisanaysaa marka aad dhimanayso. Naagtaada u shaqeey, marka asxaabtaada u farax, hooyo xaqeedii dad kale soo siisay. Maxaa kugu dhacaya? Adi soo ma dhimanaysid? Yah, hooyo kama baxsanaysid. Marka xataa hooyo hadday dhimatay iyo adoo caasi ku ah, ma ka baxsanaysid. Halkaas cunahay ku qabanaysaa. Yacni shahaadada kuma dhawaaqaysid shahaado, wallahi inaadan shahaado ku dhawaaqay. Waa ninkii saxaabiga ahaa oo kale. Ninkii saxaabiga ahaa waa loo sheegay, waxaa la yidhi laa ilaha ila Allahu dheh, wuu diiday. Marka waa lasoo orday, rasuulkaa loo yimid salawatullahi wasalaamu caleyh. Waxaa la yidhi nin hebel waa shahaadadii buu qaban la'yahay. Wuu gartay. Marka waxa qofka markuu dhimanayo shahaadada u diida oo cunaha ceejiya, wuu gartay. Hooyo ma leeyahay ayuu yidhi. Ma nooshahay hooyadii? Haa. Hooyadii markaa la yidhi ha loo yeero, hooyadaa loo yeeray. Wiilkaaga soo kugu ahaa? Caasi buu igu ahaa. Adii waxyaaba fara badanay sheegtay. Markaasuu wuxuu yidhi okay, intaan u dhimanin dab xaabaha la iisoo guro, qoryaha la ii keena. Oo qoryaha see yeelaysaa? Waa gubeynaa, noloshaa lagu gubaayo yiri qofkan. Allah ha iga gubina. Haddana hooyadii fiiri. Allah Allah, hooyo naxariis badana. Allah ha iga gubina. Cafiyaa la yidhi. Marka wallahi way cafisay. Wuxuu yidhi rasuulka salawatullahi wasalaamu caleyh, bal cafiskaaga inuu qalbiga ka soo go'ay iyo afkoon inuu yahay la kala ogaanaa. Ninkii ha loo tagaa la yidhi. Marka hala soo ogaado. Intaan wiilkii intaan loo teginba iyagaa dad soo diray. Rasuul Allah, alxamdulilah, shahaadadii wuu qaatay. Maxaa hayay cunaha markii hore? Hooyadii haysay. Waxaa lagu leeyahay hooyadaa markaas saas u fiirisid si xun oo indhaha saa ugu kaduudid, caasiyaa tahay. Haddaa indhaha u yaryaraysid, aad dhahdid, caasi. Falaa taqul lahumaa uffin walaa tanharhumaa. Ha gulguulinaa la yiri, ufna ha dhihin. Uf waa luga alcarabiya, af Soomaali waa ah oo kale, waa ah. Hooy, haddaan iskuul ka nimid, ma nasanin. Caasho maa u dirtid, kuwaan Cali maa u dirtid, guriguu fadhiya maa u dirtid? Hooy, aniga ah ahdaas ma taqaanaa? Ahdaas waxaa waaye uf waaye. Hooyo ma kaa mudan tahay sidaa? Kaama mudna hooyo, abadan kaama mudna. Abaa Hureyra firi, Abaa Hureyra 3 sano rasuulka la noolaa sala Allahu calayhi wasalam. Waa ninka ugu axaadiista badan, baarinimada u yeeshay. Rasuulka ii duceeyu yiri, laakiin ducada laiskama siiyo qof walba. Ducada waa inaad mudan tahay. Rasuulku wuu ogaa inuu hooyadii sal slam, inuu hooyadii ninkan baari u yahay. Hooyadiiba u yeertay, waa yeelay ahayd. Marka markaasay tiri Abaa Hureero, yani waa yeel, codkeeda tartiib, Abaa Hureero. Markaasuu yiri hee hooyo. Wixii uu hayana wuu dhigi.
Wuuna u orday. Fiiriya, saddexuu isku daraa. Wixii uu hayay wuu dhigay, wuu orday, wuu u soo khidmeeyey, wuu soo mabsuuduu ka soo dhigay. Laakiin markuu soo noqonayey, wuxuu soo noqday isagoo ooynaya, isagoo astakfirlaysanaya, dembi dhaaf weydiisanaya Ilaahay. Dhowr dirham intuu bixiyuu soo sadaqaystay haddana. Yacni saddex shay waaye. Wuxuu dareemayaa guilty inuu yahay, dembiile inuu yahay. Abaa yiri jirto xoogaha ayna ku arkaynin oo ilaab ku jirto, adiga waad maqashay baaryato, waad u socotaa, laakiin hee maadan dhihin. Haddana way qaylinaysaa, soo maaha? Waad sii socotaa, iyada maxay u malaynaysaa inaadan maqlin, adigana waa ku socotaa, birkey mana hadlaysid. Waxay ku leedahay, "Wiilkii maxaa dhacay?" Saddex jeer, afar jeer hooyo inay qaylisiyaa sabab u ah adiga. Abaa Hureyra saas muusan rabin. Haddii uu hee hooyo dhihi lahaa, ma ayna maqasheen. Si uu u maqashiyo codkuu kor u qaaday, laakiin haddana wuxuu aada uga xun yahay ya codkeedii, codkiisa inuu ka kor maro codkeeda. Famisa markii waxaa la yidhi rasuulka haka Ilaahay ha ka kormarinina codkiina. Saxaabaa lagu canaanayaa, Ilaahay iyo rasuulkiisa codkiina ha ka kormarinina. Saxaabada Abubakar marka aayadda la soo dejiyey Xujuraat, weligii waxaa la yidhi rasuulku wejigiisa xataa ma fiirin jirin, codkiisa tartiib asagii Cumar ay u hadli jireen. Waalidku waa saas, waalidka tartiib. Marka arina neef wuxuu sadaquu bixiyey, Ilaahay oo dembigayga dhaaf, wuuna ooynayey. Ninkaas ma laga yaabaa hooyadii inuu ku adkaado oo uu isku taago oo uu gacmaha ku taagtaago? Ma laga yaabaa? Maya. That's why ay kulligood janno u wada galeen. Marka idinkana maxaa lidinka rabaa? Inaad waalidiintiina aada baari u noqotaan. Laakiin eeg, inta ay nool yihiin keliya ma aha. Hooyo hadday dhimato, aabbo hadduu dhinto, baarinimadii ma go-eysaa? Ma go-eysa. Waa tan ugu daran. Hooyo markay nooshahay, Caliya waxu qabanaya, Cumara waxu qabanaya, ya Bilaala waxu qabanaya, UN wax u qabanaysa, soo maha? A gaala kale wax u qabanaya, derisa wax u qabanaya, saaxiiba wax u qabanaya. Waa la wada nool yahay. Hooyo way nooshahay. Ee hooyo ma inta kaaga daranta, haddana Ilaahay baaba irsaaqdeedii iyo waxqabadkeedii u qorayba, waa u qoran tahay. Qof u qabtana waa la helaa, soo maaha? Laakiin marka ay dhimato, yaa wax u qabanaya? Irsaaqdeedii waa go'day, cibaadadeedii, camalkeedii wuu go'ay. Ya dariskii iyo daxaaway abayabay waa ilaawayaan ilmahoo dhan. Gaal maa qof dhintay weligii ma maqasheen UN oo qof dhintay caawinaysa? Maya, waxba uma qabat. Yaa waalidka xusuusanaya? Waladun saalixun yadcuu lahu, wiil saalix ah oo usoo duceeya, wiil saalix oo usoo duceeya. Mamino waa wiil saalixa oo usoo duceynaya. Wiilka saalixa usoo duceynaya waa kan dee duca qabaha ah. Mar muxuu kaa rabaa? Wuxuu kaa rabaa in aad accountiga ugu shubtid duco. Ka nool accountiga waxaa loogu shubaa lacag, soo maaha? Dollara loogu shubaa. Laakiin ka dhintay ducaa loogu shubayaa iyo dembi dhaaf weydiina loogu shubayaa. Ya hooyada inaad baari u noqotid adoo nool, tana sidoo kale inaad baari u noqotid waa muhiim jiddan waay. Teeda kale, hooyada wixii dardaaran oo ay dardaarantay od idinku waa yaryartiina inaad oofisaan. Hooyo asxaabteedii inaad ilaalisaan. Horta asxaabta waxaa ka horeysa raximkaaga inaad ilaalisid. Hooyo baarnimadeeda kamid tahay. Hooyo markay dhimato, awl fiir, ubadka oo dhan isku meelay ku nool yihiin, gabdhaha iyo wiilasha, soo maaha? Laakiin hooyo hadday dhimato, ma lasii wada joogayaa? Waa la kala tegayaa. Markaas camal maxaa loo baahan yahay? Wiilasha inay gabdhaha u naxariistaan, gabdhaha inay xiriiriyaan, gabdhaha inay xiriiriyaan, walaalaha inay isxiriirisaan, dal iyo dibad inay isxiriirisaan. Marnaba inaanay dhicin gabar ama wiil uur hooye a kasoo wada baxdeen inaad goysid, inaad u carootid, inaad xumaysid, marnaba inaanay dhicin. Maxaa wacay? Markaad walaashaa xumaysid ama walaalkaa yah aada caysid oo aad isdagaashaan, hooyo raalli ma idinka noqonaysaa? Xabaasha idinka soo inkaaraysaa wallahi. Inkaar qabaad noqon. Haddaad baarnimo ku dhimatay markii hore, markaad dhimatay, markay hadday baarnimo idinkaga dhimatay xataa ya oo gadaal aad ka xumaatid, inkaarta xaggay kasoo tuuraysaa. Qof dhintay hadduu ku inkaaro ka war, hooyo way murgeysaa, macnaha aaday u murgeysaa. Inay hooyadaa qabriga ku murugtay yaa sababay? Adaa sababay. Ilaahayna marnaba raali, waxaa la yidhahdaa raalli ahaanshaha Ilaahay wuxuu ku xiran yahay raalli ahaanshaha hooye iyo aabbo. Hooye iyo aabbo hadday kaa raalli noqdaan, Waxaa kaa raali noqonaya Ilaah iyo rasuulkiisa. Dad isku xiran wa atiicu Allaha wa atiicu rasuula ma kala haraan, wa aqiimu salaata wa aatu zakaata ma kala haraan, an ishkur lii waliwaalidaykana ma kala haraan. Marka Ilahay inaad ku shukrisid, waalidka ku shukrisid, aa u mahad celisid, u ducaysid, wax loo baahan yahay waay. Ma fahamteen? Marka idinka sidaad u dhaqantaan, yah, sidaad u dhaqantaan idinka unbaa waalidkiina saas oo kale. Hal tusaale, hal sheeko yaro qisa idin sheegaa. Masar ayaa nin baa joogay, sheekh la yidhaha Sheekh Maxamed Xasaan, Allah ha dhowro, sheekh aada weyn. Wuxuu yidhi, anaa arkay buu yidhi, suuq la yidhaahdo Ramsiis oo Qaahiro ku yaala, Cairo, ayaa wuxuu arkay meel lagu urursan yaho, buuq lagu buuqayo. Marka wuu dhex galay, wuxuu yidhi, maxaa dhacay? Mise oday baaba fadhiya, halkaa ay kuusan tahay, furuutii jeexan tahay, dhiig ka socda, dharkii ka jeexjeexan yahay, oo la aamusiinaya. Wuu oynayaa odaga. Xali odagan maxaa dhacay? Yaa dilay? Markaasaa odag waa coraystay, oday tabarlaawo ah. Markaasaa la yidhi, wiilkaa 20 jirka ahaa dilay. Sheekhii waa xanaaqay. Ma wiilka ahaa? Maxaa u fiirsanaysaan? Maad dishaan oo aad xidhaan oo. Markaasaa aabbihii baa diidaa la yidhi. Marka waxaa la yidhi, oo muxuu u yahay? Waa aabbihiis. Suuqa bartamo ku garaacay wiilka. Markaasuu yidhi, waa maxay? Wuxuu yidhi, adeeroo, aniga isaga ma aha, u yidhi. Maanta waxaa i dilay ee dhiigga iga keenay wiilkayga ma aha, waa aniga, anaa iska keenay. Yacni beer aan waagaan yaraa abuurtay ayaan goosanayaa buu yidhi maanta, waana khasab inaan goosto. Beertaad abuuratid yaa goosanaya? Adiga soo maaha? Haddaad soor karsatid yaa kuu cunay? Adun baa cunay, soo maaha? Cid kale cunaysa male. Marka maadaama waxa aduna cuni doontid, maxaa la rabaa? Wax wanaagsan inaad samaysatid. See ii sheeg buu yiri. Marka see isku dishay? Wuxuu yidhi, anoo yar oo isaga la eg ayaan baadiyaha aabba xoololey iyo beeraley beertan kale shaqaynaya. Anaa ciidan u ahaa, ciidan kale aabahay muuna haysan. Waxaan sheekaynaya waa odagaya. Wuxuu yidhi, marka magaaladan aabba alaab ka doonaynaa, beerta iyo xoolaha iyo xoogahoona keen. Waan soo raacan magaala imi. Weligii anoona magaalo imaanin. Magaalada waxaan arkay dee, maasha Allah, qurux, nalal iyo xaggii nalal ma laha, feenuusyaa la shitaa, nalal iyo casiir qabow iyo talaajada iyo xogaho naashnaash, magaaladii tamashleyn cagaar. Marka markii alaabtii aan gadanay ee aan bixi rabnay ayaan aabbo waxaan ku yiri, aabbo, ha baadiye kuma noqonay, ani halkaanaan joogaya Qaahiro. He aabbo, aniga dad kale ma haystay, ha waxbaan soo doonanay, inta yaa la joogaysaa aabbo? Aabbo, yaa i caawinaya? Soo bax aabbo. Mayuu yiri aabbo. Odayga marka dee wiilka saa dhalay mogta, markaasu wuxuu damca xoogo inuu xoog iska fujiyey. Marka war iga tagu yiri. Ha, odayga wuxuu yiri, ma aniga? Haa, uu soo qabtay odaygii. Marka aa la dabagediyey xoogaa, marka meesha dagaal ay noqotay. Odaygii waa u qaadan waaye. Markaasuu bahal dharbaaxa ugu shubay wiilka. Dee waa iska caasi, soo maaha? Odagiiyo laftoo qaadaba jibiyey. Anaa dilay buu yiri aabbahay, halkaan Ramsiisaan ku dilay. Waktiga kamaa tadiinu tudaan. Beertaad goosatid adaa goosa, adaa cunaay. Beertaad abuuratid adaa goosanaayo. Sidii aad hooyo aabbo ula dhaqantid unbaad ula dhaq, unbaa lagula dhaqmaya, ilmaha kugula dhaqmaayo. Sanadaa ka soo wareegay, wiil baan dhalay. Wiilkii aan dhalay waa kanaa. Marka maanta intuu igu dilaayaa, dembiga yaale marka isagaa le, soo maaha? Ko wiilkan wax dilay isagana wuxuu dhala dili doono, soo maaha? Horta ma aaminsantihin saas waay ya. Mid yaroo gaaban, wiil baa aabbihii wuu weynaaday. Wiilkii hooyadii waa dhimatay, aabbihii ha nool. Islaam buu guursaday, ilmay u dhashay. Odaga marka waa dayacan yahay aaba. Marka wiilka xooga wuxuu dareemay aabihii inuu meesha uu ku silcan yahay. Markaasuu yar, aaba, gurigeyga imaw. Islaantana ma oga u qabo wiilka. Gurigii baa la keenay, meel baa loo yaro dhisay. Islaantii wiilka uu qabay unbaa odagii unbaaba ka soo boodayba. Subaxi markuu shaqo ka imaada, waryaha, odagaan meesha aa keentay anima adaa i qabo mise isagaa i qabo? Ilmaha iiga dhex bixi, odaga iiga saar. Way ku celcelisay. Wiilka wiil caasiya waay. Markaasuu yiri, aabba, he meeshaan lagaama jeclo, kow dheh, loojin iska tag. War aabbo, seen maya aabbo, aabba ma tegaayo. Wuu diiday odayga. War aabba, gurigan gabadha iskale, ka baxa. War aabba, adiga iyo waxaagoo dhan anaa iskale, ya waalidkaan ahay. May aabbo, waxaas ma soconayaan. Odaygii qoortaa lasoo qabtay.
Hooyadaa qoorta ma soo qaban lahayd? Qoortiyaa la qabtay. Odaygu waa is adkeeyey marka. Wuu is adkeeyey, waa diiday. Meesha dagaalay noqotay. Odaygii hilfahanta loo qaadaa, dhulka bab lagu siiyey. Markaasaa lugtii la qabtay. Marka odayga awlu un qaylinaaye, iridda markii la geeyey ayuu oohin bilaabay. Wiilka wuu naxay. Aabbaha ma oyneynin, maxaa dhacay? Aabba hay dhaafin, yiri, iriddan aabba, iriddan hay dhaafinin. Wallaahi markaan aniga aabbahay aan jiidaayey ee guriga aan ka bixinayey, wallaahi aabba iridaan maanan dhaafinin ilaa iridaan geeyey aabbahay. Ilaan odagaan hadda la jiidaayay aabbihiisuu soo jiiday, guri uu ka soo bixiyey. Soo maanta jiiditaankan jiiditaan kalea ka horreeyey. Soomaaliga ma fahmaysaan? Ha. Markaasuu yiri maya, inaan ku dhaafiyo waayo. Guriguu ka saaray. Waa lagu dhaafinaa marka. Hadhow ilmahaaga yaanay ku jiidin. Ilmahaaga intaad maanta hooyo kula dhaqantid in double ah, hadday wanaag noqotona double aa helaysaa, hadday xumaan noqotona double ay kaaga dhigaan ilmaha. Saas waayo. Waxaan wax Ilaahay wado waayo, ma aha wax dhalinyarada ay wadwadaan, maaha dadka ay wadaan. Ilaahay baa waxaan ka shaqeynaya. Marka iska ilaaliya hooyo, jannadiina waayo, janno kale ma haysataan. Qofka waalidkii nool yahay, weliba markay da'da yihiin, waa janno. Jannadiina ilaaliya, aad ha loo ilaaliyo jannada. Allah idin barakeeyo. Ilahay waxaan kaga baryayaa kuwii waalidka baari u noqda Allah idin kaga yeelo, kuwii ay ku qabowsadaan Allah idinka yeelo, quratucayna Allah idinka yeelo, kuwii xiriiriya qaraabada waalidkana Allah idinka yeelo, kuwii maaragtayay wax bartaa oo waxbarashadooda ku dadaalina Allah idinka yeelo, waajibaadkooda ka shaqeeya, hooyo ku ogolaada, reerka farxad maaragtay geliya. Ilaa maadaama intaan aawada joogtaan waa farxad waay. Hooyadu waxay dareemaya wehel, garabay dareemaysaa. Beerteedii geleydii inay soo baxday oo sabuulkii uu bislaanayay dareemaysaa hooyo. Soo ma fahmin? Qof walba hooyadii iyo waalidkii inuu aad iyo aad u ilaaliyo, idinkoo ku talagalaya in idinkana aad waalid noqon doontaan, aada u baahan tihiin ilmihiina inay idin ilaaliyaan. Aad baad u mahadsantihiin.